Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta abaalmarin guddoonsiiyey wariyihii duubay muuqaalkii qabsaday baraha bulshada ee ku saabsanaa askartii ka qayb qaadanaysay banaanbixii ka dhacay magaalada Hargeysa ee bulshada reer Somaliland ugu dabaaldegayeen doodii baarlamaanka UK uu kaga hadlayay qadiyadda Somaliland, isla markaasina muuqaalkaasi sabab u noqday in la dayacsiiyo qaar ka mid ah askarta Somaliland. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maalintii shalay ahayd waxaa magaalooyin ka mid ah Somaliland looga bannaan baxay in la taageero arrintii dhacdadii maalinta dhaweyd ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska, runtii dooda ay ku geeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada House of Commonska, ee runtii aadka loogaga dooday oo bulshada Somalilandna ay falcelintii iyo taageeradii ay muujinayeen ka mid ahayd magaalada Hargeysa meelaha aadka looga soo baxay oo bulshadu ay rabtay inay taageeradooda ku muujiyaan arrintii ka dhacday ee Ingiriiska. Marka runtii innagana door aada u qurux badan warbaahintu ay ku yeelatay oo dadkii soo bandhigay ee warbaahinta haayeen, oo runtii cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadatay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja uu uga mahad celinayo. Laakiin dhacdada ku cusbeyd ay ahayd in muuqaal ka mid a muuqaaladii aadka loo sheergeliyay, gaar ahaana muuqaalkii ugu saameynta badnaa uu ahaa muuqaal uu duubay walaalkeena Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, oo runtii keenay markii dambena saameyn yeeshay oo in ilaa shan askari ciidamada boolisku ay ku abaalmariyaan muuqaalka markay arkeen sidii bulshada u sheergaraysay noqotay. Marka arrin ahayd arrin aada u wanaagsan oo positive ah oo runtii magaca iyo maamuuska saxaafaddaba kaalin muhiima ka qaadanaya. Marka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja falcelinta uu sameeyey waxay noqotay in walaalkeena Cali Fahad aynu nidhaahno waad mahadsan tahay, hambalyo, dhammaanna saxaafadda Somaliland in ay halkaa kasii wadaan dadaalka ay wadaan. Isaga laftiisana abaalmarintaa maanta aanu u siinay inay dhiirigelin noqoto, maadaama ururka saxafiyiinta Somaliland uu ilaalintii iyo ka shaqayntii xuquuqda saxafiyiinta iyo dhiirigelintiiba uu ka shaqeeyo. Marka tanna ay tahay dhiirigelin aanu u sameynayno walaalkeen si bahda kale ee saxaafadduna arrimaha noocaasi ee nationalka ee dhacaya inay qeyb muhiima ka qaataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo weliba hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo runtii dadaal weyn muujiyey, arrin aanan hore Solja uga baran muujiyey. Diintu waxay leedahay hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofku markuu wanaag sameeyo abaalkiisu waa wanaag. Marka in suxufiga marka uu wanaag qabto loo sheego wuxuu qabtay inuu wanaag wanaagsan yahay oo arrin fiican yahay, waa arrin saxaafadda Somaliland oo dhan dabcan dhiiri gelinaysa.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wariye Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad oo ka tirsan TV-ga SAAB TV, dadaalka uu muujiyey ee uu kusoo bandhigay marka muuqaalkaas saameynta ku yeeshay muuqaalka guud ee saxaafadda Somaliland iyo sidoo kale Somaliland guud ahaanba, oo wax badan ka bedelo. Runtii aynu dareemi karno in ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa shalay la qaadadhigayey saameynta uu leeyahay clipkaasi, oo runtii ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan oo rabno inaan xusno. Markaan aragnay runtii saxaafadda Somaliland siday ugu howlan tahay kor u qaadista muuqaalka guud ee wanaagsan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba maalintii shalay oo ahayd maalin loo baahnaa in saxaafaddu qeyb libaax ay ka qaadato, islamarkaana banaanbaxa lagu taageerayo mooshinkii la keenay baarlamaanka Ingiriiska ee uu hogaaminayay Gavin Williamson, inay runtii ahayd muuqaal saameyntiisa yeeshay, taabtay wadaniyadda Somaliland.
Waxaan hambalyeynaya oon bogaadinayaa Cali Fahad oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan. Intii badnayd waa lasoo hadlay, laakiin hal midh baan ku darsan doonaa anigu. Waxaa la odhan jiray warbaahinta madaxa bannaan waxay ka shaqaysaa waxa barobagandada ah ee Somaliland lidiga ku ah, laakiin tani waxa ay la odhan karaa ay deyrkeedii jebisay inuu Cali Fahad uu ka mid yahay warbaahintii madaxa bannaanayd. Dayrkiina wuxuu u jebiyey wixii laga aaminsanaa. Cali Fahad wuxuu soo saaray inuu yahay muwaadin, isaga iyo warbaahinta madaxa bannaan ee kale eenu isleenahay waxbay sameeyeen. Way qarsooneyd baa dhici karta, laakiin tani waxay muujinaysaa intii kale ee waxyaabahoogii hore qarsoonaa inuu ka mid ahaa Cali Fahad.
Ilaahay baa mahad leh inagoo maanta caafimaad qabnaa, qarankeena u adeegaynaa, halkan inagu sugay.
Waxaan u mahad celinayaa ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee uu hogaaminayo guddoomiye Sakariye Axmed Maxamed, agaasimaha iyo mas-uuliyiinta kale, Muna Dhakhtar iminka inagala joogto. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin abaalmarintan maanta ay guddoonsiiseen. Shaqooyinka aynu qaranka u haynay ayuunbay ka mid tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.